Waxaan ogeysiinayaa bulshada reer Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa ku sugan fanaan aada wada jeceshihiin.
Cod hallaasiya oo dananaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaada lahaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan. Halkan ka daawasa waa kanaalkina reer YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka ama tahay markii koowaad ina soo martisaan, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebtaan. Si kastoo haataa, asxaabteeda qaaligay, mar labaad ee muuqaal cusub. Haye haye, soo dhawaada. Si kastoo haato, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno uu magaalada Hargeysa uu ku qabsanay Xariir Axmed 1da bisha December ee 2020. Waa show aad iyo aad u kala kacsan, maasha Allah. Bal showgaasi ayaan rabaa qodobo inaan iska dul taago haddii Ilaahay raalli ka aaday. Soo dhawaada, asxaabteeda qaaligaay. Si kastoo yaato, showga waa la shaaciyey. Bal muuqaal yar oo gaaban ayaan rabaa inaad ila daawataan ood ugula nasataan. Waa kana, asxaabteeda qaaligaay.
Waxaan ogeysiinayaa bulshada reer Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa ku sugan fanaan aada wada jeceshihiin.
Cod hallaasiya oo dananaya.
Fanaanka weyn.
Waa Xariir Axmed.
Waxaanu idinku talagalay in show ballaaran uu ka dhaco magaalada Hargeysa, gaar ahaan
Mango Garden. Waa 1da December.
Showgii showyada iyo fanaankii fanaaniinta.
Rag iyo dumar.
Waa showgii adduunka.
Showga adduunka.
Weliba fanaaniinta reer Hargeysa qura maaha, xataa waa fanaaniin wadamada deriska ah. Fanaanka showga qabanaya waa Xariir Axmed, waa fanaanka ummadda shanta Soomaaliyeed.
Yeeladu kala diran, kala qurux badan. Waan idiin soo xulay, waan imanayaa, ma imanaysaa, xaji?
Waay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta iyo garab istaagtay. Waxaan waqti la qaadan doonaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kaasoon ku qaban doono show aada u ballaaran, kaasoo ah mid rag iyo dumarba ah, oon dumar keliya ku koobnayn. Hoteelkaanu ku qabanayno waa Mango Garden. Waa waqtigaanu qabanayno waa December 1 ama 1da bisha, insha Allah. Waa maalin Salaasaha, habeen ay Arbacadu soo gelayso. Aad ayaan u salaamayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay showgan iyo garab istaagtay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan abwaaniintii, fanaaniintii soo garab istaagtay ee showgaa kasoo qayb galaysa. Anigoo Xariir Axmedan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ayaan waqti la qaadan doonaa habeenka, insha Allah. Aad ayaan idin salaamaya, dadaan jeclahay, gob baad tihiin, nasab nasab dhalay. Waa inoo habeenkaa, aad bay inoo qosli doonaa, u farxi doonaa, u baashaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo December 1 iyo Mango Garden, maalinta Salaasada, habeennimada Arbacada, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Okay, waad soo wada aragteen. Kolley meesha madal aad iyo aad u qurux badan weeye. Rag baa isku helay xaqiiqatan. Waxaa isku helay fanaaniin aad iyo aad u lajinaysa, fanaaniintii ugu waaweyneed magaalada Hargeysa. Aan ka xusi karo Qamar Suugani, aan ka xusi karo sidoo kale aan idhaahdee Cabdifataax Mukhtaar, aan ka xusi karo Maxamed Axmed Bakaal Ciro, sidoo kale aan ka xusi karo abwaankeenii weynaa ee Daahagaas, iyo sidoo kale aan ka xusi karo alfanaan Cabdirasaaq Anshax, boqorka jacaylka. Si kastoo ahaato, showgaasi waxaan odhan karaa waa show in badan la naadinayay ama in badan la sugayay. Ma arag YouTube hore uga hadlay, ma arag yacni qof social mediaha ku jira oo celebrate especially aan ka reebay intayn fanaaniinta, laakiin qof kale oo showgan ka hadlay ma arag. Kolley fanaankan waxaan filayaa inuu yahay fanaan aan odhan karo waa fanaaniinta Soomaalida ugu shidan xaqiiqatan. Waa fanaan aan la yaraysan karahayn, waa fanaan ka mid ah fanaaniinta Soomaalidu ay leedahay ee lagu faano. Anigu xaqiiqatan waxaan u hayaa laba fanaan baan is idhaahdaa Soomaalida way ugu cod fiican yihiin. Laba fanaan kolley labada fanaana waxaa jira dad badan oon aragtida aanu ka midaysanahay. Waa marka koowaadee fanaan dahsoon weeye Xariir Axmed, fanaan aad iyo aad dadku ay ula dhacaan ama sida fanaaniinta kale yani loo buunbuniyo ma aha, laakiin waa fanaan aan odhan karo waa fanaaniinta ugu mug iyo miisaanka weyn leh Soomaalida. Waxaana filayaa inuu positionka uu ku jiro xitaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa imika lagu jecel yahay uu ka qaalisan yahay xaqiiqatan. Runta marka laga hadlo, dhammaan asxaabta reer Hargeysa, wiilal iyo gabdhaba, waxaan ogeysiinaynaa oon yacni la wadaagana aniguna hambalyadaasi iyo weliba baaqaasi fanaaniinta Hargeysa ay ugu baaqeen inay kasoo qayb galaan showgana loo kala kiciyo. Waxaad aragteen showgiyo aad iyo aad u tiro badan oo magaalada Hargeysa ka qabsoomay, hooyadaasi oo yacni dalka dibadiisa iyo gudihiisuba ay fanaaniintu ay ka yimaadeen. Waxaan ka xusi karaa fanaanka Caqliyare, Dalmaryare, Farxiyo Kabayare, fanaaniin aad iyo aad u tiro badan, Suldaan Seeraar Guhaad oo dowlad deegaanka Soomaalida ka yimi isaga laftiisu. Sidoo kale Xariir Axmed waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladaasi Jigjiga, waxaana uu marti inugu yahay magaalada Hargeysa. Marti umaaha, waa halku uu dhashay, ku barbaaray, fankiisu aan odhan karo wuu ku hana qaada xaqiiqatan, laakiinse hoygiisa rasmiga ayaa ah magaalada Jigjiga, marti uu markaasi iska yahay. Dhammaan asxaabta reer Hargeysa waxaa leeyahay bal inankaasi haynagu ceebeynida, showgiisa hala camiro, hala kala kiciyo, waana show aad iyo aad u qiimo badan. Anigu xaqiiqatan waa ka dambeeya laba fanaan baan aad iyo aad uga dambeeya fanka oo dadku aanay dhaadanin ama aanay dareensanayn fanka ama fannimadooda heerku yahay. Waa kow Xariir Axmed kan aad laftiisa showga oo qabsanaya, iyo kala dhahdo Khaalid Kaamil ee magaalada Muqdisho jooga oo awal reer Hargeysa ahaa, koley Hargeysana fankiisa uu kusoo shaabxay, laakiin deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan kasoo jeegada magaaladaasi Burco. Labada fanaan waa labada fanaan ee aan odhan karo Soomaalidu way igu codka macaayin. Inta Africa joogta, inta Yurub joogta ma jeedin, laakiin inta Yurub joogta iskalaaji baan ka wata xaqiiqatan. Si kastoo ay ahaato, showgan waxaa loo baahan yahay in la kala kiciyo, la shido, la camiro, sida fanaaniintan hore ay noo soo sheegeen. Waana show showyada Soomaaliyeed ka mid ah, waxaana ku qabsoomi doonaa habeenimo yani Arbaca soo gelayso, maalinta Salaasada habeenimada Arbacada soo gelayso, siduu isaguba inoo sheegay. Wuxuu ku qabsoomi doonaa magaalada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Hotel Manga Garden. Waxaan filayaa inuu showgaasi ay ku wehelinayaan fanaaniinta ugu laxaadka weyn magaalada Hargeysa, Qamar Suugaani, Cabdifataax Mukhtaar iyo Xidigaha Geeska. Intii kasoo hadhay, intii tagtay maan jeedin, intii kasoo hadhay uu kamid yahay aan odhan karo wiilka codka fiican leh ee heesta qiimihi qaayaha lasoo wada, waxa weeyaan Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Sidoo kale meesha waxaa jooga oo aan ka maqnayn Dashmanashaad. Sidoo kale waxaa kamid jooga Cabdikariin Cali Shaah, Qamar Suugaani, Cabdifataax Mukhtaar, Cabdiyare, dhammaan fanaaniinta ugu mugiya miisaankale Hargeysa. Showgaasi wuxuu noqon doonaa showga qarniga. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kasoo qayb galo showgaasi Suldaan Seeraar oo ah saaxiibka ugu dhow markaasi Xariir Axmed, waana rajeynayaa inuu kasoo qayb galo. Si kastoo ahaato, waxaan leeyahay wiilkaasi showgiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Anigaygan idinla hadlayaana intan baa yacni aan marketing iyo yacni dad aan hordhigi karo waa insha Allah waan hordhigayaa. Hargeysa ahaana waxaa leeyahay showgu wuxuu ahaan doonaa show kamid a showyadii magaalada Hargeysa ee fanaaniintu ugu qabsan jirtay. Si kastoo ahaato, wanaa muuqaalka waxaynu ku kulan waxaan kaga tegaya asxaabtada qaaligay, waa inoo habeenkaasi Xariir Axmed insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo 2020 bisha December 1deeda, maalinimo Salaasa oo ay Arbaca soo gelayso. Waxaan kaga tegayaa waa inay muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulanno. Asxaabtada qaaligay, subscribe naga ilaawina, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebto.
Waxaan ogeysiinayaa bulshada reer Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa ku sugan fanaan aada wada jeceshihiin.